Maya, aniga wax ma ka sheegi kara, ciyaalkaas oo ila koryaa, wabilaa tawfiiq.
Intaas wey.
Taasay u dhowdahay.
Ya.
Meesha talada hadda sheegaysay.
Waxaa qarsan ku qari.
Serious, Waxaas ma jirto, maya.
Tii wadataa walahi.
Maya, asagaba afar naaga lii banayso ma dhihin.
Laakiin adiga ku jeclahay.
No, waxaas ma jirto.
Ma ku dhihin haddaan guursana ama waa guursan rabaa ani.
Aniga wallaahi. Guurso ilaa hadda ma guursatid, hadda ma guursatid, caawa taa hoolkana ma ku aroostid.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa u jeediin, dhinacan waxaa iga fadhida Hani. Hani qisadeeda waa soo dhegaysateen. Sidoo kale dhinacan waxaa fadhiya Cabdixakiin oo ahaa ninkii qabay Hani. Dagaalaa jiray, qiso dheer ay nooga sheekeysay Hani. Waqti dheeraana ka soo wareegtay, sababta waxaa waa in wax la xaliyaa rabay, inaa isla markaas keena ma rabin. Maanta waa isku keenay. Xaalkooda intuu maroyaa, may heshiiyeen, ma kala yaaceen? Su'aalo badan ahaay anigana, ma fahamteen? Marka waa isla arkaynaa. Ka hor intaan bilaaban, waxaan kaa codsanaya weli channelka hadduu subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Farxada ii tahay oo kusoo dhaweynaya, Hani.
Waa mahadsantahay, Ridwaan.
Sidoo kale adigana, Cabdixakiin, waa kusoo dhaweynaya.
Hadhow, shukran.
Aha. Waa coupleskii ugu horeeyey dad isshukaansada isku keeni jiray, laakiin dadkii ugu horeeyey isqabo oo kala wareystay haddana isku keenaad tihiin. Marka sharafa idin haya, waa iga yeeshan inkastoo soo daahdeen. Marraa idin rabay, waxaa waa saa igu wareejinayseen.
Aad iyo aad.
Maanta idin haya. Marka qofkii ugu horey aa wareystay wuxuu ahaa Hani, Queen Hana, Queen Hani miya mise Queen Hana?
Queen Hana. Queen Hana.
Queen Hana wareystay, kadib Cabdixakiinaa soo qabtay.
Cabdixakiin.
Qofkii ugu dambeeyey oo hadlay adigu ahaa, waa isdifaacaysay, waxyaabo badanaad tiri, qoftan way masiirsan tahay moogi, wax aniga ku sameeyey oo waxay saas u sheegaysay oo saas u yeel ma jiraanaad tiri. Dad badana waxay iisoo qoreen, qofka hadduu xataa naagta kala qabo, ma wuxuu dhihi lahaa waa qabaa ilmaha dhalay, maadaama tiri dee ani xaaskaan jeclaa, guurkeyga inuu ii badbaadaan rabaa, weli beenuu sii sheegaa la dhahay moogtahay. Waxaa isku dayay inaad soo qabto qoftii kale, waa ii suurtageli weyday, laakiin dhib male. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Queen Hana, Hana, Hani, Hani aan ku bilaabayaa. Qofkii ugu horeeya hadlay adiga eed mogtahay. Cabdixakiim markaa soo qabtay, asagana wuu hadlay oo adoo yani warkaaga la socdo iyo waxyaabo badan oo la socday. Asaga markaan wareystay, adiga chance kala ma helin ee markii ugu horeysay meesha soo fadhiisato waa. Wareysigiisa ma dhegeystay Cabdixakiim markaan wareysanaya iyo si isku difaacaya?
Wallaahi waan dhegeystay, haa.
Aha. So maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wareysigiisa markaad dhegeysatay, muxuu yacni isdifaac u sameeyey oo run ahayn, wax been muu sheegay? Waxaan rabaa in yani si caadi hadda wareysigiisa wax kaa weydiiyo.
Qof horta waa mahadsantahay, Ridwaan, marka hore. Adi iyo asxaabta ku xiran channelkaagaba aad mahadsantihiin, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa qofkii cawo ku hooyo kun cawaala hooya, aan fahamtay. Ani waxa qadarinta iyo sida sharafta leh oo markaa kusoo koolgareeyo aa ii qadariso, horta waxaa ilaawi kara maaha.
Sax, waa isku leenahay waxaas.
Ma fahamtay?
Aha.
Dad way jiraan oo cabasho qof hadduu u cawdo oo xoogoo yar iska meweeliyo, dadna waa qof qalbi fiican oo marka maanta wax u sheegtid arrin inuu kula damqado laga yaabo. Marka horta waxaa aad ugu mahad celinaa asxaab badan oo channelkaaga ku xiran oo aad ii support gareeyo. Mahadda koowaad horta Ilaahay iskale, midda labaad adaa iskale, because haddaa adig ku barteen qof ma barteen, ma fahamtay?
Sax, it's okay.
Ha, midda saddexaad dadka kugu xiran aad ugu mahad celinaa. Cabdixakiinne kuley nin oo waxaa la af wax cuna xishooma maqashay. Inuu waxaa laga yaabaa ani ilaa hadda waxaa sitii waa iska dhegeysta uun sida adigu dhegeysato kale.
Aha. Yani ma aaminin?
Maya, maya, waa iska dhegeystay, waxaan sameyna ma aqaano, laakiin horta muhiimadda waxay
So ma rabi hadda, maybe xaalka inuu yar fiican yaa laga yaaba inaad dib idin celisaad, ma rabi.
Maya, maya.
Laakiin waxyaabo badan inaa ogaadaan rabaa.
Maya.
Cabdixakiin markaa wareysanaya oo kale wuxuu yidhi waxyaabaha yacni kala duwanaa marka adiga ku wareysanaya sheegtay iyo waxyaabaha asaga markaa wareysanaya sheegay waa kala ogaan karaa moogtahay, labadiinaba anaa idinla kulmay.
Sax.
Waxaa kala duwanaa iska daa markii maqaaxidoo kale uga tagtay ya markaas yani suu u explain karay asaga wuxuu yidhi gabadha waa wada fadhinay maqaaxida, laakiin qof la tashkiilinaya ahaayo company Aa la ii tashkiilinaya buu dhahay.
Tiens.
Waa wax macquula, been waana ma dhihi karno, run waana ma dhihi karno. Adi xataa ma ogeen inay isla fadhiyaan unbaa ogeed mogtahay.
Sax.
Taas muhiim ma ahan, okay? Laakiin waxyaabaha ugu weyn ee ku kala duwaneedeen waxay ahayd markuu asaga dhahay, marka adiga intaa soo baxday 8 sac, markuu asaga guriga joogi jiray oo gabadha meesha ka shaqaynaysa intaa soo martay kasoo weysay, asagana aa ku ogeed gurigaaga, yacni aa ku gaaday oo aad tiri guri markaan soo galay lightku waa dansanaa, gurigaan qaraacay, waa la iga furi waayey, kadib waa lasoo furay, gabadha qolkay ka soo baxday. Marka adiga waxaad tiri qolkay ka soo baxday, asagana wuxuu yidhi guriga keliyagaa ku jiray ee gabadha kama soo bixin. Marka taasoo kale kala duwanaanshay noqonaya, mogtahay? Taas maxaa kaga jawaabi lahayd oo in yacni asaga keligiisa guriga ku jiray ee qofna ka soo bixin?
Laakiin Horta
Ma adaa waswastay, ma se waxay ahaayeen?
Horta anaga Saddex qolaa leenahay horta.
Runtii wixii Ilaahay kula og.
Qol dhalinyaraa degan oo badanaa maalintii iska maqan, laakiin guriga waa iska furan yahay, mar waa iska seexanaa haddaan rabno, dad marti haddoo noo imaadaan waa iskaga dhex sheekeysanaa, wiilalaa isfahna waay, ma fahamtay? Qolne annakaa degan, qolna caruuraa degan oo gabadhaas iyo ciyaalkaas iska degan, ma fahamtay?
Hadda ma kaadlaysa mise markaas?
Maya, Markaasaan sheegayaa. Marka maadaama ani aan qolka markii layga furi waayay aan jikada galay, oona jikadana ka soo baxay, oona albaabka hore soo aaday, qolkana leerka damsanaa, kadibna leerka laga daba shida. Weli xataa marka leerka laga daba shida, ani ma ogtahay, ma kusii dheerin inaan sii taagnaado, waa soo yara dhaqaaqay, ma ogtahay? Ee haddana wax ila hadleen een soo laabtay, eena gabadhan iga hor timid. Aniga wuxuu iigu dhaartay gabadhaas inay guriga nimanka ka soo baxday, because gurigaas dhalinyarada maalintii waa iska seexan jirnay.
Goorta kugu dhaartay?
Markaan isqabsanay. Marka wax walbana waxaa waaye, Ridwaano, muhiimadda waxay tahay horta waxaa la yidhi isma horta yaa saleyn ma maqasha. Ani Cabdixakiin ma is hureyno. Sababta isku hureyno mataqaana? Waxaa waaye anaga horta ilmo qaangaar ku dhawaa noo joogo, ma fahamte? Oon dhalanay, ma fahamte? Marka ilmahaaga ay gaaraan heer ay xisaabtamaan, waxaa rabta ma samayn kartid, laakiin markay yaryar yihiin, maaragte, waxaa rabta waa samayn kartaa, markaas waxba ma oga, ma ogtahay? Laakiin gabadhaada hadday su-aal ku weydiinaysa ay ku dhahayso, "Aniga aabbahay maalmahan aawe?" Meesha janalka oo ilmaha iskuulka saas ay dhahayeen, hooyadaa janalkaan ku arkay, aaday u xanuunsaday, ma fahamtay? Waayo cunuga waxaa u dhimanaysid waa uun ilmahaaga, soo maaha? Qalbi jabka ilmahana wax uma wax fiican maaha, ma fahamtay? Marka midda kale, wax walba niyo markaan qiimeeyey oon fiiriyey, maadaama oo ninkan ilmahayga aabahood yahay, na muddo isla soo jabnay, nala isku keendayriyey, nolol jihaad aan wax ku wada korsano, maaragtay, waxaan iska go'aansaday inaan iska daayo, anigoo laakiin is adkaynayo oo ilaa hadda xataa weli aan sida reerkan sida hore u ahayn. Haddana aabbahay 95 sano jiro oo sariir saaran oo cad ah wuxuu idhahay, "Galab caraabaysaa ahay, duca maan kugu dhaafaa mase habaar? Maxaa qaadan lahayd marka haddii saas ku dhaho?"
Adiga maxaa qaadatay?
Ducadaa iska qaata.
Okay. Diyaar waay. Cabdixakiim ma hadliniya, gabadhaa horumarinay, maadaama labadeen ragnahay oo ayada dumar tahay, waxaa dumarka horumarinaysa soo ma? Ladies first ay gaalada dhihi jireen. Gaaladay naga xumeed ba haddii gabar horumariyeen, anagoo Muslim ah waxaa waa in ayada horumarino. Waana lagu leeyahay, soo ma? Oo kusoo dhaweynayaa. Horta qof aad u deganaa tahay adiga, maasha Allah. Videoga aad samaysay, waraysigii aan ka wadaa, maalinta sameynaysay kasto aad uga cagajiidaysay.
Aad iyo aad.
Waa samaysay. Meeshaan ka bilaawno horta, wax caqabadoo kaa qabsaday maa jiray intaan ku weydiinin, yani hooshii jirtay see u wajahday iyo intaan ku weydiinin ka hor horta videogii?
Kulley videoga markaan sameeyay inay wax isbedeleen aad moodaa dhanka wanaagga. Yacni culays badan oo jiray markaas iyo caqabado inay degeen.
Aha. So inaad samayso waa fiicneedaa leedahay?
Way fiicnayd. Marka
Okay. Anaa iga tagtay markii waxaad tidhi waxbaa isku daya inaa xaliyo, soo ma ahayn?
Ahay.
Maxaa samaysay? Sidee step?
Niyahow, step waxaa la yiri, niyahow, dumarku sasabashay wax ku leeyihiin. Marka maadaama adigu waxaadan ahayn dusha lagaa saaray, reerkaagana jeceshahay, inaad reerkaaga u gurguurto soo maslaxdo danaa ku jirto. Marka jilbaha ka qabsaday. Marka oo hoyday, wax dejiyey, odayaashiina waa iska xalliyey. Marka saasay ku dhammaatay. Marka
Marka odayaasha markii hore hadal ma idin dhexeeyey mise?
Haa. Oo arrinta reerka qaabkan maxaa u samaysay oo laga, maxaan ku yidhaha, eedeyn aniga dusha laiga saaray ahayd.
Gabadh maxaa u xumaysay oo kale?
Haa. Marka reerkaagii waa inaa xalisaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Adigu sidii garab igu siiyeen. Waa ka.
Weli ma qancinay leedahay?
Aad iyo aad.
Oo yacni kastoo ilmaha iyo waxyaaba badan ay fiirinaysaa la dhahay.
Sax.
Laakiinse hadda kastoo xaalku waa degan yahay, soo maa?
Maasha Allah, 100% ma dhihi karo, laakiin sidii hore aad iyo aad. Waa ka.
Mar waxaa jirtay oo waana ka xumahay haddii maybe su-aalo private iyo waxyaabo private igu sheegteen ama ogaa oo kale in soo xusgeliyo, laakiin mar waxaa jirtay qof adiga wax isku tihiin markii hore oo qisa adig ka sheekeysay oo weli yani ninkan soo qabanin. Mar waxaa jirtay ay igu tiri qof adig qaraabo tihiin in ninkan isdagaaleen.
Haa.
Ma jirtay?
Walaalkay waaye. Walaalkay waaye. Sababta yacni qof waa ogtahay markuu oo walaashiis dhinaceeda laga soo maro dhibkeeda ay leedahay. Waana walaal ah weligay gartayda iyo noloshayda aa ku soo bixina. Haddana ani markaa runta kuu sheego, maadaama oo ma ogtahay faamilka markay garab iyo ehel iyo walaal ay haystaan, waxaa laga yaaba markay isku dhacaan inay calaacalaan, dadka ay u tagaan, laakiin marka deero ay meesha soo gasho, xaasidee lagugu yahay saa u dhehaysaa leef ku dhamaysanay, ma fahamti? Marka wixii dhacaba waxaa laga yaabaa inaa kasoo labadeena intaa qolka soo xiranno oo dhammaysano inaan ku kala hadaafno, ma fahamte? Marka waa markii ugu horreysay oo dhibkayga maqlo. Aniga ooya anaa la hadlay ninkan inuu ifuro ma rabo oo irafaadiyey saan waaye, beenaa ku daray. Hataa waxaan dhahay ninkan habeenii maalin wuu isoo weerarooyaa. Adi ninkii xanaaqsana ninkan u tagay.
Adi maa been ku darta?
Ha, guriga igu soo weeraraya ku dhex sama.
Maxaa?
Inuu ifuro rabo macna. Marka aad u xanaaqsanaya ahayd sooma. Marka adi ninkii xanaaqsana ninkaa u tagay, sujui warkiis dhadhaafsadeen, adigo isku fahmi waayeen. Waa la isdagaalay.
Laakiin waa laga heshiiyey, soo ma?
Waa laga heshiiyaa.
Waa dhamaatay kaas, waa laga heshiiyey. Waa laga heshiiyey kaas.
Laakiin aniga ilaa hadda doodaa qabo waxaa waaye naagtaas inaa arko arabi lahay.
Wax weyn ma ahayn.
Inaa arko?
Ha.
See u arkaysaa macnaha?
Macnaha wallahi waxa hadda waxaa ka shalaynaya mataqaanaa inaa waayey, sababta su-aalo badanaa weydii lahay soomaa.
Horta qoftan
Ayadii Cabdixakiin isku arkaa rabi lahay, macnaha isku fiifiiriyo.
See isugu fiirinaya macnaha? Ma aaminin miya wuxuu sheegay?
Maya, sotaan kuu sheegay marka hore.
Cabdixakiin, adi soo ma dhihin qoftaas waxba nagama dhexaynin oo waa u caddays, anna waa ii sheegtay, ayana waa u sheegtay.
Waa caddeeyey.
Ilmo dhan waxaan ka leeyahay tidhi.
Afar cunug ayada ii dhashay. Ka horena ma dhalin, kadibna ma dhalin. Afartaas waxaan ahayn dunida iima saarno anigoo dhalay. Xaas aan xarag xalaal ku guursaday soo martayna ayadaa u horreyso.
Yaa ugu horeeyey?
Hani. Kadibna mid kale ma jirto. Oo hadday dhici lahaydna awood iyo midna maysan jirin. Ayadana way iga warqabtaa. Marka haddana uma soo jeedo. Marka
Marka waa ku qanciso waxa hubtid waayo wax beri ka daba imaanaya Odayaashii kula fadhiisto ayada xaggeeda ka socdana waxaa waaye intaas unbaa u sheegtay.
ma jirto. Intaasaan u sheegay.
Haddana waa tiri markaan ku dhegeysanayna waa tiri, waxaa tiri awood maba u lahayn qof kale ku guursado.
Aad iyo aad.
Awood uma lahayn inaad qof kale ku guursado. Ma lahayn, haddana ma lihiyaa tiri.
Haddana ma lihi.
Micnaheeda ma waxaa soo galaysa haddii awooddaas yeelatid oo kale?
Inaa haa, waad dareemi kartaaba.
Inaa soo geli lahayd because awood uma lihi haddana micnaheeda maxaa waaye?
Mase naag oo lacag leh
Su-aasha way ka dhalan kartaa. Yacni xaalka la taagan yahay wax lagaaga shakin karo waa markaad lacag haysato. Ninkan meeshuu tagaba miduu ku aroosaa ama mid kale magaalada gees kaga jirto waa u qarsoon laisdhihi karaa maho. Nin qutulyoonka buriyo wuxuu soo helay ciyaalkiisaas iyo reerkiisaas aanan ka badnayn, damac kaleba uu soo galo ma
Haddaa lacag hesho maxaa samayn lahayd marka?
Ta Allah na gaarsiiyo, laakiin uma jeeda hadda qorshahayga maa.
Laakiin su'aal ay ku weydiiso waa.
Maya, haddaa waa su-aal muhiima.
Waa weydiin kartaa.
Hadda intaas soo jabaynay oo soo rafaadaynay oo soo daalaynay, soo dhacaynay, hadda lacag kale muxuu samayn lahaa macnaha?
Waxaa jeceshaa lagu samayn lahaa.
Waxaan jeclahay maxay yihiin?
Adaa lagu xalmarin lahaa. Maxaa kale?
Adaa lagu halmarin lahaa.
Yani adiga ma fahmi kartid Ridwaan. Hadduu lacag helo, yani wuxuu isii lahaa, naagna wuu raaci lahaa, saas waaye. Nin oo dhan saas le waa Ridwaan, anaa ku dhahay.
Wallaahi.
Mustaqbal aan la gaarin, qorshihiisana aanan dhoweyn in laga hadlo waa laga fiican yahay. Anigu inaa ayada jeclahay, ayadaas la noolahay, wax kaloo meeshaas yaalla ma jiraan. Marka,
Saas waa. Okay.
Naago badan oo dhahay arkaya xataa ninka hadduu lacag rabo, hadduu baasaboor Canada rabo, Maraykan rabo, jaanisaa kuu furan.
Saas maa la dhahay?
Ah.
Intee laga dhahay?
Commentiga maxaa?
Markii asaga la
Shaqa hadduu rabo, haa, marka adiga wareysanaysa ma hebelow hadduu rabo, wax hadduu rabo.
Ma ka masiirta adi?
Ya, maya, maya, ani hadduu asaga taajirayo.
Waxyaaba heshiiska dedejiyaa laga yaabaa qofkan haddii intaan loo soo qorayo bis waay. Mistri ninkan faraha ka buxuya.
Maya. Maya, maya, hadduu asaga lacag helayo, anina $20,000 ee la iska kasiinaa, wax weyn ma.
Waa u ogashay naag la guursado?
Yes, $20,000 naagta isiisa ha qaadato, oo caadi.
Sidee?
Yaa iska wadata dee. So waxaa raadinaya soo lacag maaha.
Arrin yaa iska wadato intay taallaa.
Ya.
Nin weyn oo boqolada ku hortaaganaya iska wadato, intay u socotaa?
Yani adigu waa ku qabaa laakiin.
Hadduu raban yuu qaban, ha iska baxo. Yani ani hadda nin ma rabo moogta, hadda ka bacdiye waa iska joogaa, ilmaha iska korinaa. Ah.
Taas ama afle ka imaanaysa, qalbiga ka imaanaysa?
Maya, serious.
Okay.
Serious.
Cabdixakiin, adaan ku siinaa yani waxyaabo oo xaaskaa weydiin lahayd ma jiraan oo muhiim ku ah maybe, ama hadal adiga ku dhihi lahayd oo chance aad ku haysataa, anything waxay ahaato?
Waxay ku dhihi lahayd?
Hadal aad ku dhihi lahayd ama su-aal aad weydiin lahayd. Ayadaad su-aal ma ku weydiinno, maybe su-aal adigana u qabtid oo.
May, hadda may.
Aad wax maysid?
Wuxuu weydiinaya inuusan jirin oo ogyahay sama.
Hadda may.
Sabab see u jirin qof dhanoo?
Horta Ridwaano, dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta mataqaana, wixii guurka la dhahaya dhan qalada laga fahmay. Saa og tahay, anna aa ogahay, qof walbana wuu ogyahay. Ani waxaan la yaaba mataqaanaa, Nairobi markaa fiirisid, darbi walba dhalinyaraa fadhisa habeenkii, soo maaha? Inayna iskaabul yihiinaa laga yaabaa. Wiilal weliba waxaa fadhiya, maasha Allah, isku jaango-an, gabdho isku jaango-anaa wareega magaalada, fahamte? Dana waxaa arkaysaa dadka isqabo, ama dumar ha ahaadaan ama gabdho ha ahaadaan yar, ama habro waaweyn ha ahaadaan, ama kuwo dhexe ha ahaadaan, dad inay meel isku cariiriyaan waxay u jecel yihiin ani aan gara waaye. Ani waxaan ani caloosha markaan dhalinyarada arkaya, caloosha waxaan iska dhahaa dhalinyaradan oo dhan yaa mustaqbal iska siiya, sababtoo eh aad uga xumahay meelaha ay fadhiyaan iyo dhaxanta ay fadhiyaan. Haddana naagaha oo xoogoo kisti iska haystaan oo dadka xoogoo dhex galgalaya oo isku dhex maqmaqiiqayo, fursaddaas qaaliga ma arkaan miyaa isweydiiyaa mar walba. Wallaahi bilaahi, waan iga kaftan, laakiin ma fiicno guriga in madaxa laga cuno, moogtahay?
Sahal in laga dhigaa fiican.
Waxaa arkaysaa hadda, fiiri, adig gabadhaa saaxiib la tahay, maybe gabadhaa saaxiibka la tahay noloshaan yar oo simpleka adi aa ku jirtid ma rabto, nolol kale ee u hanqaltaagaysaa. Ani waxaan soo arkay xataa mataqaanaa baaca oo beebiga laga biilayaan soo arkay, qisa la dhahay. Maxaa waaye, nin maskiina oo maqaayad ka shaqaysto oo waxba haysan, laakiin nolol maalmeedkiisa naag ku biilo oo beebi dhahdo oo ka gurato eena u geysato nin kale ee saaxiib la tahay. Ma fahamte?
Aha.
Marka nolosha noocaasa waxaa ka imaanaysa xaq darro.
Ya.
Guur xumadana waxaa keenaysa uqubada, ma fahamte?
Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hadda, maalinta ay imaanaysay adiga iyo ninkaaga isku guri ma joogin oo dad dagaal ka dhexeeya ahaydeen, soo ma?
Yes.
Habeenadan ma wada nooshihiin oo wax kasta ma degan yihiin, yani dad isku laabto heshiima tihiin?
Wallaahi alxamdulilah.
Idinkoo runta ka hadlaysiin.
Horta adduunkan, Ridwaano, anaka waxa maamulno ma aha, Ilaahay baa iskale, ma fahamtay? Waxaan korkiisa ka dhacayna isaga mas-uulka ah. Qof walbana siduu rabo hadduu helayo, saan adduunka maba ahaadeenba. Ma fahamtay? Aniga horta, aniga dhinacayga Hani ahaan, guurkanaa igu eg, ma fahamtay? Kanaa iigu dambeeyaan ka wada macnaha, ama haddaan dhinto waaba dhintay, haddaan noolahana kanaa igu eg, ma fahamtay? Walaalkay laakiin hadda weli asaga waxa usii furan fursado badan.
Walaalkayga ah?
Yacni ani ninkan waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa ninkaygii, waa isfahanay, waa isdhexgalnay.
Maxaa ka wadaa asaga nololaa u furan, adna oo kaa xiran yahay?
Yacni soo qof ma jiro. Ani markaan 15 sano jiray inaan nin guursado, inaa himilo aa igu sii jirta, soo maha? Hadda laakiin caruurtii intii i dhali lahaa, Ilaah inkiis amarkiis waan dhalay, soo maha?
Meeqa haysta hadda?
Toddoba caruur ah.
Okay.
Alxamdulilaahi, naag intaan ka badanna inay nin sii daba raacraacdana ma u fiicna nolol ahaan. Dumarka markay toddoba caruura, lix caruura, shan caruura leeyihiin, waxaa fiican xoogo. Ani waxaa ila ani ahaan niyad ahaanteyda ma ogi gabdha ani ila mid oo ilmahaas haysto oo hadda kadib mustaqbal sii rabo inay jiraan laga yaabo, laakiin ani ninkan hadduu ifuro ama iga dhinto, kuwigaas ka korsanaa, ma fahamte, oo nin kale ma rabo. Marka waxyaabo badanaa fiiriya waxaa ka mid a maadaama oodan nin kale rabin, caruurtii ay waaweynaadeen, ilmihii qaar yaryar yihiin weli, awalna kuwa aabba la'aana koriyey, agoon koriyey, haddana kuwii kale aabba la'aan ka dhigo, maaragtay, culays badan ay igu noqonaysaa, ma fahamtay? Marka qofkana qaladka uu ka dhacaa bini aadamka. Sida weligey waa kuu sheegay, ani ninkan ma isku qabsanin, arrin ma isku qabsanin. Ti igu horeysa waaye. Ilaahayna dembiga wuu cafiyaa wax badan weliba, ma fahamtay? Marka waxaan is dhahay iskaga fududay, saasaan ku wada joognaa. Marka oon aniguna iska cafiyey dhinacayga, waan wixii horena waan iska ilaaway. Hadday jiraan xataa iyo hadday jirinbo, dad badan oo Soomaaliya oo maskax leh, maaragtay, oo ila soo taliyeen oo asxaabtaada ka mida oo fakarayo ilmaha yararkaa dugsiga u yahay faraha uga qaad, waalidkay ha dhihin, asxaab ha dhihin, adi inta badan walaahi dhihi karaa 100% waxay dhahayaan ka leexo.
Marka taladii aa qaadatay.
Taladii iska qaatay.
Okay, Cabdixakiin, gurigaaga ku dhex nooshahay sooma hadda?
Maasha Allah, haa, gurigayga.
Waa faraxsan tahay?
Aad iyo Waxba igama.
Wax kaama maqano? Markii hore gurigaaga ilmahaagana meelay joogeen, aad iskaabulaa meel ku ahayd.
Iska bula meel ku.
Sidii rabtay hadda alxamdulilah waa.
Maasha Allah.
Dhibna uma rabtid sooma, wax imaan doona iyo waxaas ma jiraan?
Laakiin laga yaaba inay iskaabulnimada markuu banaanka jooga ay u fiicneed, madaxa u degnay laga buuqay.
Kuma fiicnay sooma?
May, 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 ima fiicna.
Shaydaan yaraa idin soo dhex galay, waa xaliseen hadda?
Maasha Allah, hadda waa xalinay. Reerkaygana waa jeclahay.
Ayada waxay is leedahay ninkan maybe dumar badana ninkan fiirnay aragta malayn adig kastoo mooraalka ka jabtay.
Ma jiro.
Maxaa yani kalsooni ku siin lahayd in meel kale aad u soconin oo ayada un markii hore dad kale aad u ujeeda ayadaa doorta sameeyaan?
Aad iyo aad.
Kalsooni sii qofta. Ayada waxay leedahay ani asaga la igu dambeeyo, asaga waa laga yaaba inuu xaro weli.
Aad iyo aad.
Inkastoo heshiideen, laakiin still waxay is leedahay ninkan.
Wallaahi Ridwaanow, saas maaha.
Waxaa is ninkan quruxloo miyaa?
Waxaas ma jiraan. Fiiri.
Alla Ridwaanow, fiiri.
Ridwaan,
Dhegeyso.
Aha, asaga raba. Aha.
Horto calafka lahay inaa aniga iyada calaf isku yeelan Allah isugu keen talagalay. Midda kale, qanac marka la yiraahdo, kolley qof weyn oo aqli qabo oo la nooshahay isaga waa dareemi karaa. Maadaama alla ka cabsanayn ama reerkayga aanan yacni haddaanan jeclayn inaan baxaan mid kale meelahaas la aada, iyadoo Nairobi joogta ana geeska laga joogi lahaa. Ama meel cidlaan kaga dhaqaaqi lahaa. Marka taasaa daliil wey inaan jeclahay, meel kalena u jeedo.
Laakiin Ridwaanow, anigi su-aal kalaa qabaa. Mar kasta oo ayaan horena videogiis bay ku jirtay, haddana wuxuu ku dhahay ani hanti aa ku guursado ma qaba. Ani waxaa isdhahoyaa ilaa hadda baakin maa lagu jiraa, macnaha lacag haddaa shaqaystaa ku guursanaya mid ku jirta maa jirto?
Maya.
Ileen ninkaa mar kasta ani haddaa lacag lahaa lahaa waa guursan lahay camal caadi waa mujeedado.
Haddee ninka ragga afar alla u
Caawa haddaaba lacag heshay haddaa guursanaysid, wax hadda inaa wixiiga xirxirta waaye, soo maha? Soo maha?
Sax, afar alla ii baneeyey, laakiin awooddeeda hadda ma hayo.
Okay.
Reerkeygana waa jeclahay.
Sheekada noocaasba waay, soo maha?
Awooddeeda malihi.
Laakiin
Reerkaygana waa jeclaa. Okay, ma hadal fiican waa, hadal fiican waa. Teeda kale, adig hadda ha habaari ninkan hadduu lacag helo, hadduu naa kale aada, Ilaahay xoolaha siinan ha dhihine. Ilmaha aabihiis waa maho. Hadduu wax helo, ma aragt, naa kale ha guursadee, ilmahaaga horta nolol fiican ay helayaan, mogtay.
Maya, laakiin sheekadaas galabta shaki kalaan ka qaada.
No, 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 wax ma jiraan, wax ma jiraan. Muhiimadda waxaa waye hadda in arrimaha wanaagsan yihiin, soo ma?
Baneeyba hadduu taagan yahay.
Inaa wada nooshihiin waa.
Maasha Allah.
Intaasuu baan ka shaqaynayna markii horena oo ku faraxsanahay in odayaal badan ka shaqeeyeen. Aniga nafteeda waqti idin siiyo, idin dhahay maadaama dadkan dad shukaansad un aheen oo dad ilmo ka dhexeeyo, nolol badan isla soo maray, waxaan isiri kastoo mo odayaal ha galaan as dhahay, ma fahamtay?
Sax.
Waqti ay idin siiyeen waxa waa ku guuleysteen, waa ujeedaa, laakiin update ahaan in anigana ogaado dadkayga oo markii hore idin tusana, dadkii weli ma isku dhacsan yihiin inay dhahaan laga yaabo, mogtahay?
Aad iyo
Saan ugu sheegaan idinku wacay.
Sax.
Waa farxad ay ii tahay.
Saanaaba Iskugu dhacna hadda.
Maya, saas uguma dhicisa.
Serious, anaa ku iri.
Nin inaagtiis
Lacag hadda ma haysti, afar naag alii banaan sooma dhigin, saanaa iskugu dhacnay, anaa ku iri sii daa videogaasne.
Nin inaagtiis waxaa maqli jiray col ma ahan, heshiisna ma ahan.
Kow hadday bilaabanaysaa.
Hadda already waa isku bilowdeen miyaa macnaha?
Deertaana isku dhacna.
Taas aan ka socono.
Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hani, waxaa isqabteen ku dhowaad meeqa sana camal?
12 sano mise saas ma?
Iska meelahaas.
Aha, rag waxaa la nambaradu way ka qaldantaan.
2013.
Marka aroosta xasuustaa, laakiin sanadaha waa ka qaldan yihiin. 2000 2000 maxay?
Iska mashquul badan. 13-kii mayno.
Ha.
13kii, okay. Afar ilmay ku haysaa. 10 13kii haddii ahayd waa 11 years meelahaas waaye. Intaasaa wada nooleedeen, jab waa isla soo marteen, waa isla farxdeen. Maybe saddex shay oo maybe aad ku jeceshahay Hani maxaa ka mid ah? Like saddex shay oo aad dhihi lahayd, yacni shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas, maasha Allah, way ku wanaagsan tahay oo.
Iyo waxay ku wanaagsan tahay, number one, samirka iyo ilmo jaceylka. Qof reerkiisu daacad u eh, samraayo, dhib iyo rafaad waxaa soo martana kula qaybsanayo, garabkaaga taagan. Maasha Allah, Ilaahay ka abaalmariyo.
Samirka, okay. Saddexan ku weydiiyey, samir kow waaye.
Waa dulqaad, ee maxaa la dhahaa, kartida, howlkarnimada iyo ilmo jaceyl.
Ilmi jeceel, karti iyo samirka.
Iyo samirka.
Saddexdaasaa yani quality-ga fiican ay leedahay ah.
Maasha Allah.
Okay, maasha Allah, waa wax fiican. Hani, saddex shay oo kaa sheego soo ma fiican. Adigana maybe saddex shay oo uu ragga kale ka wato asaga is leedahay wuu ku fiican yahay.
Waa ani waa iska joogaa le.
Ya?
Waa iskala joogaa le.
Waa iskala jooga, maxaa laga wadaa?
Waxba ma ka sheegi kari.
Sabab?
Saas waaye. Ilmaha le ku korsanaya. Yes.
Ilmaha ku korsanaya maxaa laga wadaa? Ilmahaas asaga ma dhalin.
Ilmo ila korinaya macna.
Hadda kahore waxaa maqlay, I think meel ka daawanaya
Ee naaga horaa imaadeen, ninka haddaa wax ka sheega waa waa lis dagaalaya.
yani gabar aan dhegeysanaya waxaa tidhi, weligaaga ninkaaga ama saaxiibkaaga waxyaaba uu ku fiicanya weligaa ha sheegin, alla saaxiibada ugu sheegin, haddii kale way kaa qaadanaya.
waa taas.
Taladaas ma soo qaadatay mise kaa dhab waay? Kaa dhab ma ahaan karto, waa ogaa inaa.
Maya, aniga wax ma ka sheegi kara, ciyaalkaas oo ila koryaa, wabilaa toofiq.
Intaas wey.
Taasay u dhowdahay.
Ya.
Meesha talada hadda sheegaysay.
Waxaa qarsan ku qari camal.
Serious, waxaas ma jirto, maya.
Tii wadataa malaha.
Maya, asagaba afar naagaa lii banayso ma dhihin.
Laakiin adiga ku jeclahay.
No, waxaas ma jirto.
Ma ku dhihin haddaan guursana ama waa guursan rabaa ani.
Aniga calaayi. Guurso ilaa hadda ma guursatid, hadda ma guursatid, caawa taa hoolkana ma ku aroostid ayaa galay aniga.
Waxaa waaye waxaas waa iska caadi, kaftana u qaadanaynaa.
Afar adaa iga badan, marka naag kale ma rabo, adaana iiga filan.
Haye, kii hore kan kee qaataa marka?
Qof wax kasta waxaa la yidhi khaatimada laga fiirinaa, hadalka ugu dambeeya ka fiirinayna.
Fiiri,
Qof waxaa la yidhi haddii sheekh soo ahaan jiray oo nin xun noqdo markuu dhimanayo, taasun baa laga fiirinaa maho. Hadalkii hore kii dambeeya yani tirtiraya, ma fahamti? Kanaan qaadanaynaa.
Okay.
Afar adaa ugu badan.
Waayahay. Waa arki doonaa.
Waa qanacda ma? Ya.
Waa arki doonaa.
Okay, guur idin rajeynayna. Waa ku faraxsanaa inaad ka qayb qaatay in yacni reer wada farxa oo wanaagsan. Maalin waxay igu tiri, I don't know inaad duubnay iyo inaa kaamar gadaasheeda, ma aqaani. Mar waxay tiri guriga ma imaado, laakiin marmar take away busy waxbuu ku keenaa. Marka koreysanay ahayd, ma aqaan inaa kaamara ku sheegnay in behind the scene.
Maya, gadaal sheekaysanay.
Yani guriga ma imaado, laakiin marmar qof delivery wadaa noo imaadaa tiri oo aabbaha noo soo dhiibay iyo wax fiicanaa ka sheegaysaa adiga. Wanaag badanaa ka sheegaysa, maasha Allah.
Waxaas waa booday.
Ya.
Hadda waa booday waxaas.
Hadda
Hadda boodaya.
Dhib male, dhib male.
Okay, Ridwan.
Queen Hana.
Mid ii harta waxay tahay, anaka horta family iska xamaashaanay, ma fahamtay? Qofkana markuu xamaalanayo in la support garay waa xaq. Maadaama aan support badan dadka ka helay, aan YouTube-ka halii qalabay aan dhahay, oo maanta wixii aan ku haminaya dhan aan haysto.
Maxaa haystaa horta? Taas ma ku weydiinin.
Camera waa haystaa.
Maalinta camera ma haysan ya?
Maya. Hadda Kaamirooyin waa haystaa laba xabo.
Maanta maxaa haystaa?
iPhone 15 waa haystaa. Waa ii keenay.
Sugbal, sugbal. Wax badanaa ogeynba aniga. Badanaa qof markaa yani barnaamij ka sameeyo, qofka nambarkiisa u qoraa.
Sii wareysa.
Boqolaal aad loo aawayaa jiraan oo La wanaajiyo, la caawiyaa jiraan, laakiin badanaa see lagu caawiyey, maxaa heshay ma dhihino. Qofka bani aadam waa moogta, haddaa weydiisa waxaa laga yaaba ninkan gurigaan inuu dhaa laga yaaba.
Runtii waan jeclaa.
Laakiin dad wanaagsan oo ii sheegaa jiraan oo yani ii mahad celiyaan dadkayga iyo anigaba. Marka aan ka daba tagnay, maalintii waxaa tiri qalab ma haysto, YouTube iska furan yahay.
Leer ma haysto.
Maanta waxaa haysta noo sheego.
Kaamirooyin waa haystaa.
Kaamirooyin ama kaamira?
Laba kaamiro.
Laba kaamira maa lagu gaday?
Waa liisoo dhiibay.
Oo barnaamij markaan sameynay.
Sweden, ha. Gabadha Sweden iga soo dhiibtay.
Magaceena sheegnaa rabnaa qofkii ku Faadumaa la lahaa.
Gabadheeda Faadumo. Gabadha.
Sweden joogtaa miya? Okay, ayadaa labadaba kuusoo dhiibtay?
Ah, gabar kale Hani Yarow la dhahayna iPhone 15 ay soo dhiibtay.
Hani Euro, Hani Euro.
Sweden waxay joogtaa Minneapolis ah.
Okay, waa haystaa?
Yes.
iPhone 15 haystaa?
Inaa keeno waa rabay, laakiin waxaas Ridwaan ama ogolaanaynin. Laakiin time kale haddaa isiisid.
Laba camera, iPhone 15 haystaa. Aha, maxaa kaloo haystaa? Light?
Layr waa haystaa, haa, layraa haystaa, lugaa haystaa.
Stand waa haystaa?
Stand waa haystaa.
Microphone?
Microphone waa haystaa.
Wax kaa maqan male?
Waxa iga maqan malaha.
Wow.
Balse waxaa iga maqan
Ninkaagana waa haystaa, waa kusoo Ninkaan waa kusoo laabto haystaa.
Share out-ka bis.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani waan ku faraxsanahay markaa arko oo kale waxyaabo yaroo aniga sameeyo, markaa sameynaya wax weyn u arkayn oo kale, in impact badan dadka ku yeelato oo kale.
Horta
Farxada ay noqoto.
Horta qof walbo oo qofaa taariikh ugu jiro, ma fahamtay? Ani kow markaa ku baranayay, kow ma xasuustaa 2022 samayn?
Ya, marka ugu horeysa imaan jirtay.
Wallaahi ma aaminsanin inaan sii noolaa karo. Waxaas dhahayay bis waay kaaga dhamaatay waxaan. Waas dhiibay yani. Laakiin haddana marka adigu barta waxaa ogaaday inaan shaqaysan karo, inaan noolaa karo. Xoogo waxaa moodaaba kalsooni badan inaan agtaada ka helay, ma fahamtay? Marka aada kugu mahad celinaa in badan. Ani haddaa kaa dambeeya qabriga taale inaan ka dhisaa rabaa, laakiin haddaa hortaa dhinto
Waxaas waa la isku leeyahay. Igu duceey laakiin inaa iga hor dhimatid ani noolaada wax badan.
Laakiin haddaa hortaa dhinto, hortaa haddaa dhinto, laakiin waa ku dhamaatay.
Ha idilin. Weli ma guursanin, weli wax ma dhalin. Wax badan ay dhama sugaadiyay.
In badan insha Allah.
Maasha Allah, taas hataa wanaag waa, taas wanaag waa. Yani waxaa waaye dhimashada inaa afka ka dhahay laguma dhinto. Qof kasta waqti uu leeyahay. Qofku inuu ku dhaho haddii kaa dambeeyo Ilaahay qoro waa kusoo xasuusana, wanaag waay.
Waa run walaa, dad badan oo la dhahay waa dhimanaan, waa dhimanaa, dad badan ka daba dhinteen.
Wallaahi maalintii Runta haddii la sheego, ma aragtay, maalintii daraad imaanaysay iyo hadda xataa isku weji ma tihid, isku farxad ma tihid.
Qofkii nool yahay.
Runtaa la sheegaa, moogtahay. Ani maalintaas waa kula joogay.
Aad u rafaadsanay.
Kastoo haa.
Murugta, Rafaadka, buuqa.
Kastoo murug badan.
Aad wallaahi kadib geeri xanuun badan ay u dhacday, xataa walaashay ay dhimatay, alxamdulilah, laakiin waa iska ilowna hadda 17 beri camal way duugantaa malin, 17 beri way dhantahay. Haa, way dhantahay. Aabbahay qalliin galay isbitaal, hadda waxaa laga soo bixiyey 4 beri ka hor. Weli hataa wadnuhu ka xanuunsan yahay, laakiin wadnihiisa waxaa la waa yeel waaye, mal taaba karo, qalliin u baahan yahay.
Waa 90 jir saa sheegaysa.
Haa, 95 sano weliba, laakiin waan ducaynaynaa.
Maasha Allah. Maya, dadkan ku wada caawiyey waxaa waa I hope inaa wejiyaashooda inta keeni lahaa dadkaas.
Wallahi, zaid.
Dad aad u wanaagsanaa jiraan, dad Aad u wanaagsanaa jiraan.
Wallahi billahi. Horta
Maalintii xitaa kastoo iliga iga maqnaa dhehaysa, adoo dhintista aada dhehaysa ujeeda, maanta aad u isbeelgaraynaysaa yaarka.
Gabar horta oo Maraykan joogto maaragtay iyo gabar Umulqayr la dhahayo, wallaahi ma ilaawi karin, ma ilaawi karin. Wiil Cabdullaahi Raagi la dhahayo, asagana ma ilaawi karin.
Maasha Allah. Dad badanaa ku caawiyeen, wanaago, maasha Allah.
Ada Soomaalida.
Qof kastaba waxa waaye muraadu leeyahay la dhihi jira, moogtahay. Qof kastaba Ilaahay yani su wax uga baahan yahay, waxba u baahneed. Ilaahay ku siiyey, laakiin dad ku soo maray, sooma? Qof kastoo ku caawiya asagana meel kala baahi ka qabaa, moogta, Ilaahay u bixiyo.
Marka hadda codsiga ugu dambeeya waxaa waaye YouTube-ka inta Ridwaan ku xiran in la igu soo xiro.
Yani Ilaahay siiyo.
Adigaana lagaa rabaa inaa faamilkii aa isku keentay, haddana inaa support sii siisid inay shaqaystaan ee nolol qurux badan ee sii wadaan.
Maya, Maya, hadda haddii YouTube-na waa ku furan yahay, I think waxaa haysataa dad fiican waa haysataa.
35,000.
35,000 camal haysataa. Wax maanta kaa maqan, alaabta aniga haysto mid lamid a haysta, maalintiina ma haysan. Meeqaa kasoo wareegta horta?
Wax badan ma.
3 weeks, yeah. So 2 weeks.
4 weeks way dhantahay. Bishaan koodeedii iyo bishaan maanta 25 waa moo.
Hal bil ma kasoo wareegtay?
Okay.
Okay.
26 waa
Almost 25 maalmood meelaha.
maalmood.
Yani wax badanaa isbedelay, soo maha?
Zaaid.
Familkaagaa isbedelay, farxaddaa isbedeshay, alaabtii aa haysanina haystaa maanta, maasha Allah.
Haa wallahi.
Insha Allah YouTube-keedana ha loo booqdo. Waxaa ku qornaa?
Queen Hana.
Queen Hana, insha Allah way kusoo booqnaa, laakiin shaqada adaa lagaa rabaa, okay?
Maya, waa shaqaysanaa.
YouTube Ciyaar ma ahan, halii booqdo ma ahan. YouTube waxay noqonaysaa in oo wax soo dhigtid dee. Dadka yacni wax daawadan waa inaa usoo dhigtaa say ku daawadaan, ku support gareeyaan, laakiin meel eber waxba soo dhigin qof support gareyn kara male.
Maya, markaan eber mu noqonaya insha Allah.
Aha, so asna waa ku caawin doonaa umaleynaa. Familkiin ilaalsada, ilmihiina waxaa waa dad ilmahooda korsanayaa tihiin, dad waqti adag soo qaataa tihiin.
Masha Allah.
Muhiimadda waxaa waa mataqaanaa dadka sida Ilaahay isugu keeno, calaf isugu keeno, waxaa waaye wax aad cajiib u ah waaye. Maybe ha kaga cabsana ninkan. Ninkan ma ogtahay adoo xataa haddaa cabsatay, haddii kaleba hadduu meel kala rabo ma celin karti, soo ma ogid?
May, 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 taasaa ogay. Ani kalsooni buuxdaa qabaa mar walba.
Ya.
Ani kalsooniyaan leeyahay.
Diyaar waa, dhib male.
Ani waaba sheegay, waxaan dhahay waxay rasmi ku yimaado oo sharciga nidaam soo maro waa iska caadi, way dhacaan mar walba. Ani waxaa ii daran in la bahdilo, in si kale la ila dhaqmo, inaan meesha maqaamkaygii, yacni qofkan noloshan soo kaabay iyo qofka hadda soo galay laisla meel dhigi karo, mogtahay, in laisla keen meel dhigin bisaa rabaa aniga. Laakiin Ilaahay hanti ha siiyo, wuxuu jecel yahay Allah ha siiyo, ilmahayga abooda kule wuxuu hela, ani waxaa hela le waaye. Saas aaminsanahay.
Diyaar waa, dhib male. Wax maa ku dari lahayd mise?
May, waa intaas insha Allah, maasha Allah, jazaak Allah.
Dhib male, waa isku leenahay, waa isku leenahay. Aad u mahadsan tahay, Cabdixakiim.
Af Soomaali badan markaasaa iska dulqaado.
Waa uu fiican yahay, waa fiican yahay. Aad u mahadsan tahay Hana, aad u mahadsan tahay adigana, my brother Cabdixakiin. Thank you, shukran. Qof dulqaad badanaad tahay, samirka ayada ka sheegaysa adiga xataa uu kaa muuqdaa. Qof afgaabanaad tahay, qof waxaad tahay sharaf leh, familka ilaalso, okay? Shaydaanka hadduu isoo dhex galana kastoo ogaada in shaydaan meesha soo galay. Hadduu khilaaf imaado, hadduu xanaaq imaado, waxaa waaye waxbaa soo dhex galay meesha, moogtahay, ilaa markii hore wax kasoo socdeene. Dhib male, aad aa mahadsantihiin, shukran. Idinkana aad aa mahadsantihiin. Bye bye.